Dhibkii ku dhici lahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa xabad ku dhigtay. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna fartoomeen xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah: haddaan haleeli lahaa khawaarijta, waa la dagaalami lahaa sidii loola dagaalamay reer Cad, reer Thamuud. Tuuba liman qatala muqataluuna. Xadiis kale uu xabiibkeena ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam in laba laba jibaaro oo shacabka Soomaaliya la badbaadiyo oo diinta laga badbaadiyo khawaarijta oo ummaddan dowladnimada loo ilaaliyo. Waan ku faraxsannahay inaa ciidamada difaacyada ay sii adkeeyaan bisha Ramadaan si ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho ku nool, ay nabadgelyo u dareemaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka waraysigan oo idinkaga imaanayo waa deegaanka Cadcadday oo ah furinta ciidamada xoogga ee ugu jiraan halkan, kuwaas oo loo diyaarinaya maalmihii lasoo dhaafay una diyaargaroobay ciribtirka iyo dhammaystirka maleeshiyaadka arxagga daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka halkan ka bilaaban doono waxaa qayb ka ah madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo safar dheer oo ugu yimid magaalada Muqdisho kusoo gaaray deegaankan Cadcadey. Sheekh Abuukar, marka hore kusoo dhawaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawaa, walaalkay.
Sheekh Abuukar, marka hore waxaa warbixin kooban naga siisaa sida ay u diyaargaroobeen ciidanka xoogga, iyadoo aynu ku guda jirnaan ognahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weriye Saadaan Cabdulla Siyaad, aad umahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weligood ayay diyaarsanaayeen, haddana diyaargarowgii ayay sii laba jibaareen, ayagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo in khawaarijta Al-Shabaab laga cirib tiro dalkeena Soomaaliya si aan nabadgelyo iyo horumar u gaarno.
Okay, waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiliyadan oo kale shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in lasii laba jibaaro halganka iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab?
Shareecada Islaamka bishan waa bisha shayaadiinta la qufulo, la xirxiro, albaabada jannada la furo. Waa bishii shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka Kariimka uu soo degay. Waa bisha ay ku jirto hal habeen oo ka fadli badan 1000 habeen, Leylatulqadri. Waa bishii haddana xoo ahaay ummadda Islaamka inay iscafiyaan, ay isu naxariistaan, oo 12-ka bilood bishii ka duwaneed ah. Waa bishii uu nabigeena noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay bisha Ramadaanka ay shafeecayso, addoonka u shafeecayso. Bil noocaasa marka in jihaadka lasii laba jibaaro oo khawaarijta lala dagaalamo oo dalkan iyo dadkan diintan dhaarti loo dhaarta laga dhabeeyo waa muhiimad gaar ah. Iyadoo khawaarijtan la dagaalama ajir lahayd ayaa haddana Ramadaan, iyadoo oonka jiro iyo kulaalka jira aad dareemayso inuu askariga uu difaac fadhiyo, habeenkana dhaxan ku dhacdo, ayada cibaadadii waa sii laba jibaarmaysaa. Waan ku faraxsannahay inaa ciidamada difaacyada ay sii adkeeyaan bisha Ramadaan si ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho ku nool, ay nabadgelyo u dareemaan.
Okay, Sheekh Abuukar, bal shareecada Islaamku maxay ka qabtaa la dagaalanka khawaarijta, maadaama ay sheeganayaan diinta Islaamka? Diintu ma ka run sheegayaan mase ka been sheegayaan?
Waa ka been sheegaya. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: yadcuuna ilaa kitaabi illahi walaysuu minhu fii shayin. Kitaabka Ilaah ayay sheeganayaan, waxna kama haystaan. Nabigeena xadiis kale wuxuu ku leey: low yaclamu ljeysh aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cana alcamal. Khawaarijta hadday ogaan lahaayeen ciidanka la dagaalamaya Nabi Moxamed carabkiisa waxaa loogu xukumay oo ajira, acmaasha sunnooyinka oo dhan isaga tegi lahayen. Markay waajibka gutaan, waxay waajibkooda kale ka dhiga lahaayeen, sunno ka dhiga lahaayeen oo camal kasta ka dhiga lahaayeen la dagaalka khawaarijta. Marka waa duuba liman qatala muqataluuna. Xadiis kale uu xabiibkeena ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam in laba laba jibaaro oo shacabka Soomaaliya la badbaadiyo oo diinta laga badbaadiyo khawaarijta oo ummaddan dowladnimada loo ilaaliyo oo shacab Soomaaliyeed oo dhiigooda la daadi lahaa la badbaadiyo, iyadoo ay soo gelayso man axyaaha fakaana maxya naasa jamiican. Difaacan hadda ciidanka ay joogaan hadday ka baxaan ama ay ka sikadaan, khawaarijta in gudubteen deegaano ammaan ay dadku dhibaateynaya. Marka dhibkii ku dhici lahaa shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa xabad ku dhigtay. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna fartoomeen xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah: haddaan haleeli lahaa khawaarijta, waa la dagaalami lahaa sidii loola dagaalamay reer Cad, reer Thamuud.
Okay, Sheekh Abuukar, maleeshiyadan khawaarijta ah ummadda Soomaaliyeed waxay markaas u sheegaan inay shareecada Islaamka ay waxa waaye ay wadaan. Ficiladooda waxaa ka mid ah masaajidadii Ilaahay ay gubayaan oo ah halkii lagu badbaadayay. Bal masaajidda ay gubayaan iyo waxa ay sheegayaan farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Diinta Islaamka waxay qabtaa aayad Qur-aanka waxay: waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismu wasaca fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qofkii masaajid Ilahay dadka ka reebo oo kharaabiyo, si xisiyan ula dagaalamo, si macnawin ula dagaalamo? Shabaab dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ummadda masaajid waxay ula dagaalamayeen si macnawi ah oo qofka masaajidka galay dilaayeen. Hadda waxay bilaabeen si xisiya inay ula dagaalamaan, masaajidka qarax ku dhiftaan.
Qof dhiig muslim u bareerana masaajid iyo meel kale oo diinta lagu barta inay burburiyaan waxba la maahan. Been abuurkooda iyo diintay ka been abuurayaanna waa dadkii ayadoo Ramadaan la joogo, saxaabi saxaabada nabiga rag ugu qiimaha badnaa ka mida, nabigana adeerkiisahay, jidka in u gala dilo waayo, ayagoo dhahayo waxaan ugu aaraynaa maalinta 17-ka Beder oo dagaalka muslimiinta iyo gaaladii dhex maray. Marka haddana waxaad dareemaysaa maantoo dhan ciidanka hadda xoogga dalka Soomaaliya sooman yihiin, ayagana maanta hilibaa loo qalaa. Amiirka wuxuu leeyahay soon lagaama rabo, waa lagaa reebay. Markaasay caawada marka la afuuri taga xabad kugu bilaabanaya. Nin marka dhahayo soona lagaa reebay iyo salaada lagaa reebay, diinta islaamka cid cid ka reebi karta ma leh. Musaafurka cudurdaar leh, musaafur maahan, dad ciidana oo duurkaas ku jiro oo ummadda inay dhibaateeyaan dhiig islaam daadiya ugu talagala waayo. Nin sooman oo Ilahay dartiis u sooman oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii qofka oo maalinta qiyaamaha markuu tago soonka wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, addoonkan dartay u soomay, asoo heli kara wuxuu cuno, dartay uga tegay, u shafeecu leeyahay." Dadkii loo shafeeci lahay inaad jihaadku u raadsato oo u dagaal u tagto oo xilliga afuraan xabadda ku bilowdo, amiirkaagana uu kaa dhaadhiciyo inaan soon lagugu lahayn, wax diinta islaamka ka baxsanayta waa la dareemaa. In masaajid dadku dukaayo aadaa lagu yidhaahdo hebel gaal waayo, masaajidku soo gaad, adigana masaajidka banaanka ka jirto marka jamaacada lagu jira, ina nasiib darro kale waa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada khawaarijta ee khaldays, waxaan leeyahay: war diinta Ilaahay barta. Qofkii masaajidka Ilaahay galo oo jamaacada lagu arko, qofkaas nabiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaa iimaan ugu markhaati kaceen. Qofkii ahlu iimaan ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu camiraa beytka Ilaahay. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Dadkii camiri lahaa masaajid Ilaahay oo ahlu iimaanka ahay, haddii lagu yidhi ahlu naar waaye, waa ku jihaad tege, adiga maxaa tahay inaa isweydiisad waa.
Okay, Sheekh Abukar, waxaa bilowday halkan mar kale khawaarijta lagu ceebdirayo xuduudaha gobolkan Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud. Ciidanka waa ay diyaargaroobeen. Halkan maxaa farin ah oo aad ugu diraysaa shacabka Soomaaliyeed oo ku dhex nool khawaarijta? Sida la sheegana, mar kastoo ciidanka ay aadayaan khawaarijta ku qasbaan dadka deegaanka inay hore usii raacaan, aysan ku nagaagarin deegaankooda.
Fariinta fara waxay tahay halganka socdo oo dib u xoreynta dalka. Haddii Hirshabeelle, Galmudug kale ka soo jira, hadda Shabeellada Dhexe wuxuu ka socdaa dhinacan Basro, dhinacan Afgooye, dhinacan Balcad. Shabeellada Hoose wuxuu ka socdaa dhinaca Afgooye iyo wuxuu ka socdaa dhinaca Jilimarko iyo Marko, dhinacaas laisku furay. Shabeellada Dhexe dhinaca kale Cadcadey iyo dhulkaanu ka socdaa. Mudug iyo Galgaduud dhinacaasuu kasoo socdaa. Halganka marka waa jiha batay, dhowr dhinac ayaa halganka uga furmay, haddii aan lahayd Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan leenahay khawaarijta waqtigooda waa dhammaaday. Canug dhallinyaraa oo aan diin aqoonin, adduun iyo dowladnimo waxba ka aqoonin, inuu ku khaldo yidhaa soo bax, wax micnaha soo kordhaysa male. Laakiin annaga si kastoo loo khasbo, shacabkeenna waa shacabkeenna, waa u dhaaranay. Goob kastay tagaan uga daba tagnaa. Waxaan leenahay carruurtaan idin soo khalday ka laabtaan leenahay. Ma dhehayno annaga shabaab iyo shacabka waa noo saman yihiin. Shacabka waa waalidiinteenna, waa walaalaheenna. Qaar aan waalid u nahay, qaar waalid noo ah iyo qaar xoo ahay walaalaheena isugu jiraan. Sidaan dadkeena dhalay ama nala dhash u dhowrayna dhowraynaa. Marka fariinta un dira waxay tahay khawaarijta kasoo hara, gurihiina jooga, dowladdiinana waxba inkaa leemaysa ilaa idinkiisa.
Okay, waxaan ku jirnaa maalin suuqaad oo aad ay u adag tahay in la dagaalamo. Ciidanku waa u diyaargaroobeen khawaarijta inay la dagaalamaan. Bal farin halkan maxaa ugu daraysaa ciidanka xoogga u diyaargaroobay iyo kuwa deegaankaba la dagaalanka khawaarijta, ayagoo sooman rabana in dalkooda xornimo ay usoo hoyaan?
Xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwii jiri jiray oo soo dagaalami jiraba, waxaa la baraa adkaysiyaa la baraa. Waxaa la yidhaahdaa maalinta dhibowga la gelinayo, la rafaadinayo, waxaa loo rafaadinaya naceeb loo qabo maahane, waxaa la rabaa maalinta furunta uu joogo saanoo kale uu sooman yahay inuu u dul qaadan karaa la rabaa. Waxaan ognahay Xalane, Allah u naxariistoo kale, markii Etoobiya ula dagaalamayo dhaawacii gaaray, calanka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan uu diiday. Calankii asoo gacmaha saan ugu sido ayuu ciidda Soomaaliya soo geliyey. Saasoo kale askariga Soomaaliga ahna markuu joogo furunta hore oo u rafaadsan yahay, rafaadkaas ma jeeda, wuxuu ujeedaa hooyada Soomaaliga ah oo maanta ku dhiban Galgaduud meel kamida, Mudug meel kamida, Shabeellada Dhex meel kamida, Shabeellada Hoose meel kamida iyo gobollada kaleo dalka meel kamida, hooyada ku dhiban ujeedaa. Ma dareensana marka xanuunka asaga gaarka u ahaa iyo oonka uu dareemaya iyo dhaxanta uu dareemaya iyo kanaana cunays uma jeedo. Adkaysiga iyo dulqaadka waa lasoo baray. Waxaan leeyahay marka adkaysta, cibaado niyeysta. Xadiiska nabiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Niyatulmu'mini khayru min camalihi." Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu sameynaya. Caawa haddaad Cadcadi difaac ugu jirto, ha ku rajo weynaan kaliya inaad Ruunurgood iyo Ceeldheer iyo dhulkan Masagawaa iyo inaad iska dhex noqoto rajeyna. Waxa ay ku fikirtaa inaad tegayso Bu'aale iyo muxuu ahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhex inaad tegayso, Gedo meelaha aan xurta ahayn inaad tegayso, Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaad xureynayso intaad nooshahay, haddaad dhimatana inaad gacantooda ku dhimato, Ilaah inaad ka baridaa laga rabaa. Marka niyad wanaag ayaan kula dardaarma. Adkaysi waa lasoo baray, annagana waxaan kula dardaarma niyad wanaag inay sameeyaan.
Okay, aad iyo mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo aan ku wareysanayna halkan oo ah furinta deegaanka Cadcadey, halka sida tooska aad noga daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Sheekh Abuukar, ayaad umahadsan tahay.